Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay soo agaasimeen waxgaradka, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta beesha Leysaan, kaas oo lagu taageerayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogana soo horjeeday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu muujiyey in dadka ku abtirsada beesha Leysaan ay la dhacsan yihiin dadaalada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo isbedelada ay qorsheynayso. Odayaal dhaqan, dhalinyaro, aqoon-yahanno iyo haween goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay guulo badan ka gaartay, ayna mudan tahay in madaxda sare ee dowladda lagu taageero. Sidoo kalena ay sheegeen in isbeddel maamul oo loo baahan yahay xilligan uu ka hana qaado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Un horta leysaanga ena waana dadka bil ibar xildhibaanadii oo dagaalka jarangaya ena. Hooy raabta badda kahoobadana erang yona hogaamiyey badda kahoobadaan. Dagaalkii oo bilaabangna ka taageersagna yoon. Guddoomiye ara asna usuuni warkaha ku dhawaaqi koo filaanay megelnimi suubidi. Ee leysaangadi daba qobatay hariiridiya kalena.
Hataha karti Leysaan bariyorsi jameecada may diyaar annaga tahay in la dagaalanta rajiimka Cabdicasiis Lafta Gareen ya diyaaran ah tasaadoon lagu bilow. Mayna taageerana dowladda Federaalka Soomaaliya anka wiinji Madaxweyne Xasan Sheekh intii hoolan wada howlwadeennada Digil Mirifle matelaayaan wasiirada Xasan Elay anka horreey Jaamac iyo xildhibaan Maxamed Abuukar, xildhibaan Mayla Raayus, xildhibaan Saadaad Caliyow, eed iyo eed aan kaanbaliyeen.
Lan unula inanani gumaado jiritaanka kaan la kabaabi la fadawana ninshaani. La dagaalagnay, laakiin dagaalshay miskarane reewnka anunga eed badanya dowladda nindhisanaayte laysaan dumida ay lasan arne walaa dhuurani. Lanko dameerko wala khiyaaranka maama haw mer lanko dameerko hun suugjey. Lanki hortis marawna ka dhegow. Lanki reediyey marawna haraatiyow. Ya maylar hangna lanko gadaw malama intan shanti larliki. Ama lako gada malahayna halkii la argo laylahaye arliki. Hortal sing la argo lahayna hoobni la aragdan eedag maasantin Digil Miriflo.
Usheegawaani Faadiyaase iyo Farmaajo Baydhabo hobun geerinigan horu ku fada doonaan. Cabdishakuur oo bayidee kidile yo hanu weerareen. Boolku madiyoona rawusugu tusi Farmaajada tusi. Intiisa baqabadu meelanii kidile Farmaajada. Dowladnimadaan ushika gobol soo kasta adiga waana Ilaahay iyo waani kugu tuugan.
Maylana madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lankifahadii Farmaajo ini sojay sordaan iska deen yow soo maxbuusay wasiirka waale horta maylana nuskaan iyo rijaalkan walma hilmaamaan ma walaadinin hayto horta mahadnaqutaas. Madaxweynaha Soomaaliya maylana lankifahadii Farmaajo oo faado qur-aanka ala kajarta baana koyga hadi gali sojay sordaan fadaayan oo soo habsan kajar wasiirka waale maylana horta malka hilmaama wala.
Reerki reerkaas haya ka dhex jira anina lalaad miihi gibeeleerta jiifo ahaa sababtoo ee halyeeyo ku dhex dhaladi gabarleysaane aan kaftamaan laandheere berdaalna barhiraaba oo kaftanka halay daro aynii hilmaamay insha Allahu tacaala. Wadaadala doona haddii Ilaahay ogolaada madaxweynaha dareer oo nunu abool kala shakee maniijara inuuna beelinku kudbayn madaxweyne nagana walkalana daago horta majaranba.
Wasiir hore Xaniife Ibraahim Xaabsade iyo senatar hore Aadan Gabow ayaa ka sheekeeyey xaaladda xilligan ee Koonfur Galbeed, waxayna si adag u dhaliileen nidaamka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ee xilligan ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Toddobaadaas sina beelileysamay may kumid haytay beelo deegaanka degan sida gaarka eh lan beegsadaayo waana la dhibaateeyay. Walgaradka beelo may mududena xabsa, may mududena jirdil, may mududena boob xoolojona boobow. Dhaqansho may mududena beelinka horeyta waay dhaqansho agaasimo camal inta helan ku qaada ee malaaga malaag kale la magacaabo. Halmar may ka suubine lama jara laga suubi. Intaan xajaraha duwoowi bari ogsiin reer banaani dad isdilow mahayna, dad may la ahay qabyaalad kasowna mahayna, dad isfaquuqowna mahayna. Dowladdu may waqti badan geliday ina qorogna iska dhiibta lama qofood isdhalati siyo inis dilan yeedoo laku runti laku dhex raadiyow Kala dhantaalidda iyo isku tirka beelalaysaameed. May ogtiina ini wal xaquuqe beelaleto oo deegaankaas kaleeto badan laku qaadi muddadii xilxeynta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen roogi. May ogtiina ini beelala kadhiki beelwantad eh la raadsadow, la beegsadow, hoolajana sideeba la banaaysaday, la qaniimaysadaayo. Muddadaas dhan hateegnayni haroogni. May hormuudku haa eta beelalaysaameed beelo degaayan deegaamada Koonfur Galbeed. May hormuudku haytay dhammaan dowladiskii iyo horumaradii deegaankaas laga suubiyaay. Dhammaan dhaqaalaha ama horumarada deegaamada ku jiraan may hormuudku aha, markasna hormuudku haytay beelun geekanta ka shirsan. May walalayaaba nagatay ini beeliwanteed nagati dambiilayaal laka dhiki dhammaanti waxaa xukunku dhihi.
Cabdicasiis dukaanka waroogi weliba lam iritoodlan hayne hal irid le usi awlaadiyo lay ku galaano waana kunooliya. Madaxweyne maamul jay wal gorde Cabdicasiis 7 sin usuroogi daafeed ma arag, Afgooye ma arag, ma aragna meelo le raw marka ma arag meel us aragay oo maamul ka dhisanyiin may aragaw. Cabdicasiis may haylan dukaan gado, dukaankaasana suuqadaday dowladana ka taageer. Maylana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantii oo maynka mahadnaqeen dhamaastirkii ay dhamaastireen dastuurkii qabi qoraalka hayay muddo badan laha ka dhaqmi. Iniyo musharaxiin badan oo madaxweyne raadiyaasina lan welba ani may dhammaystiray dastuurkii ma dhammaystiray laylahay aan suginahay us Ilaahay nasiibi lanka dhamaystira badi isu naqdi. Taasaan ka hambalyeeye, waana hakadhawaayan, waana ka mahadnaqay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.